Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, maasha Allah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Nabad iyo Nolol, gabar iyo wiilu, meel walbeetood aad dibada kaga sugantihiin, salaan gobeed baan idin salaamayaa. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba, meel walba ku tuura. Waxaa tidhahdaan mucjisadii Facebooka ayaa soo gashay. Soomaaliya aniga adigaa iska leh, ama mucaarad noqo ama muxaafad noqo, Soomaaliya annagaa iska leh. Caawa iyo saaka iyo maanta wacyigelintu way soconaysaa oo xaqiiq dhabe. Reer Nabad iyo Nolol, inta aanan gelin warbixinta aan u soo galay, yaa wax yar idiin sheegi. Dhegaysta. Social media, social media, dhallinyarada dowladda taageerto ee wanaagga Soomaaliya soo gudbiso waa in yar oo kooban weeye, laakiin inta nabadgelyo darrada iyo dagaalka iyo Kenyaanka iyo Imaaraadka u ololeynayso waa boqolaal weeye. Social media dhex seexdaan, ka quracdaan, ka qadeeyaan, ka casheeyaan, oo wallaahi been maaha. Haddana siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ayagooga ay kuwoodaas faraha badan ee social mediaha dhex joogo waxay taagan yihiin CBB miya magaca ay noola baxeen? CBB baa hadashay, CBB baa tiri c. Macnaha taa waxay caddaynaysaa horta inaan ka guulaysanno. Taa waxay caddaynaysaa wanaagga annagu aan sheegayno inuu gubayo, sababtoo ah boqolaal dumar iyo rag isugu jiro, boqolaal siyaasi, boqolaal siyaasi oo dowlado shisheeye oo kala duwan u shaqaynayo yaa idaacadaha taagan saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, yay idaacadaha iyo miidiyaha iyo social media u dhex taagan yihiin. Haddana afkooda waxaa laga hayaa cayda madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa afkooda laga hayaa CBB, CBB. Dadka social yaa social media soo galo. War Xasan Sheekh Maxamuudow iyo ragga social mediaha ka dhawaaqo ee nabadda Soomaaliya ka soo horjeedow, yaa soo gala social media? Waa Duqbilow oo taraag wado oo saacaduhu cariiri ku yihiin oo marna ma garanaysaa ee wiiggii hal mar ama laba laba mar idaacadaha soo galo. Share-kii baa idinka dhammaaday, commentigii fake-gahaa baa idinka dhammaaday. Haddana inaadan macno idinku ku fadhinin waad aragteen. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, dalka Soomaaliya dastuur baa ka jiro, nidaam baa ka jiro, dawlad baa ka jirto, madaxweynuu dalka leeyahay. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya la yidhaahdaa, haddaadan garanayna aan kuugu celiye, si fiican u dhegayso, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la yidhaahdaa. Waa la doortay, si dastuuri baa loo doortay. Wuxuu xilka ka tegi maalinta madaxweyne kaleoo Soomaaliyeed intuu tartan la galoo la doorto oo loo dhaariyo xilka ku wareejin. Inta ka horrayso waxaa dalka madaxweyne ka ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isdil oo isdoox, adaa u dhiman ciilka asaga. Dhegaysta marka hadalkan, hadalkan aad u dhegaysta. Dalka Soomaaliya, specially caasimadda dalka Soomaaliya, halaag baa ka socdo. Soomaaliyey, halaag baa ka socdo oo hooyooyinkii iyo aabbayaashii Soomaaliyeed xanuunka COVID-19 ayaa dhammaynaya. Maaha waxuu Duqbilow iska odhanaya, maaha wax siyaasad ku salaysanna ma aha. Dalka Soomaaliya saacaddan iyo wakhtigan aan taagannahay dhibaataa ka taagan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga mucaaradka inay qariyaan, inay qariyaan oy qariyaan oo aan la sheegin bay doonayaan, laakiin waa la sheegi. Isbitaalka Martiidi anigu weligay ma arag. Isbitaalka weyna Martiidi, Martiidi miya ee Muqdisho ku yaalo, waxaa lagu leeyahay meydkii ummad Soomaaliyeed oo uu dilay xanuunka COVID-19 yaa meel frinjeer la geliyaa la leeyahay. Frinjeer meydkaa lagu keediyo ayaa la leeyahay. Waxaa lagu leeyahay maalintiiba 30 qof ayaa dhimanayso. Xanuunka COVID-19-kii hore ee la yaqaanay ee waagii horeeto dalka iyo adduunka soo galay mid ka duwan baa soo baxay baa la yidhi, oo South Africa iyo waddamada ka yimid baa la yidhi. Oo qofka waxaa la yidhi madaxan baa xanuuni, shuban baa ku dhici, diif iyo hindhisuu dhihi. Waxaa weeye waa Ilaahay arus, Ilaahay ha u naxariisto weeye. Arrintaa ayaday wasaaradda caafimaadka Iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka ay ka dhimanayaan dadkan la tacaalayaan. Xasan Sheekh Maxamuud yaa idaacadda yimid, wuxuu la hadlaya kuwa guulwadayaale, kuwa guulwadayaale oo isaga u sacabtumaya. Waar haya, cajaladda way duubanta, waa kana. Wuxuu sheeganayaa mas-uul Soomaaliyeed. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud sheeganayaa inuu yahay mas-uul Soomaaliyeed, inuu xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya raadinayo. Horaan oga hadlay, waxaan idinku idhi raggan waa daniistayaal siyaasadda ku jiro. Carruurtooda Turki iyo waddamo shisheeyoo nabade oo irbadda COVID-19-ka lagu dila laga helayo ayay geysteen. Dhegaysta, waxbaan idin tusiye, waxbaan idin tusiye. Soomaaliyay, dhegaysta. Reer Nabeelal, soo dhowaada, cajaladda share garay aad iyo aad. Naxariis laawe Xasan Sheekh Maxamuud, naxariis laawe Xasan Sheekh Maxamuud, naxariis laawe Xasan Sheekh Maxamuud, naxariis laawe Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda waa lagu bari. Dhegaysta, dhegaysta Soomaaliya. Ma doonayn inaan live soo galo.
Waa ila meeraysa hadda inta soo wadeen, yani dhaqanka dowladnimada iyo waxa xataa inaan la dhowrin. Taliyaashii ciidamada la soo joojiyey. Xildhibaan Mahad soo sheegaa waaye, war taliyo ciidan oo adiga COVID-19 maxaa kaa galay? COVID-19 Shabaab miyaa qarax muusitaa maya?
Taliyo ciidanow, maxaa COVID-19 kaa galay? Taliyo ciidanow, maxaa COVID-19 kaa galay? Taliyo ciidanow, maxaa COVID-19 kaa galay? Xasan Sheekh Maxamuud baa laga hayaa. Waxaad dhimanayso waa hooyo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud dareen naxariis oo Soomaalinimo ma leh. Waxa dhimanayo waa wiil Soomaaliyeed oo xanuunka COVID-19-ka, weliba kiisan cusub ee South Africa laga soo tahriibiyey, uu dilayo. Waxba kama gelin. Wallaahi waa ninkaa dad baa u sacabtumaya, waa loogu sacabtumaya, waa loo sabcinayaa. Wuxuu leeyahay: "Taliyo ciidanow, maxaa kaa galay COVID-19? Taliyo ciidanow, maxaa kaa galay COVID-19?" War taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliska, waa ninka ma garanaysaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed iyo ummaddu xilka u haya inuu badbaadiyo. Xasanow, qofkaas baa tahay. Naxariis malihid, naxariis, naxariis bini'aadanka gasha kuguma jirto, sababtoo ah dee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tahay. Dadkaad dili jirta, amar baad ku bixin jirtay in qof bini'aadaneh oo Soomaali ah oo muslina in la toogto. Dhegaysta marka, dalka dawlad baa ka jirta. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku waxay yidhaahdeen yaan la dhegaysanin dawladda. Haddaana dawladda la dhegaysanin oy dawladda xakamaynin xanuunkan magaalada iyo dalka soo galay aysan xakamayn, maxay dawladda dawlad u tahay? Maxay dawladdu dawlad u tahay haddaysan dadkeeda badbaadinayn? Xasanow, dadkan lagugu sii deen maayo, laguu dhegaysan maayo. Waa la badbaadin hooyada Soomaaliyeed, waa la badbaadin aabbaha Soomaaliyeed. Laguu dhegaysan maayo adigu. Dhegayso marka, dowladda Soomaaliya go'aamay soo saartay, waad wada daawateen, waadna dhegaysateen. Shaqaalihii dowladda waa la wada fasaxay, shaqaalihii dowladda waa la fasaxay oo guryahooda ka shaqeeyaa lagu yidhi. Gaadiidkii dadweynaha waa la hakiyey, waa la hakiyey. Oo waxaa weeye magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya gobolladiisa kala duwan dadku waa inay guryahooda joogaan. Maaha in mudaaharaad iyo macno la'aan iyo waxaan jirin in magaranaysaa ay mucaarad ku dhawaaqayaan ma aha. Laakiin dalka xanuun waxaa soo galay, meydkii maanta meel la dhiga la la'ya. Meydkii ummadda Soomaaliyeed ee uu dilay xanuunkan cusub meel la dhiga la garan laayahay, yay dowladda Soomaaliya ummadda u badbaadinaysa. Oo wallaahi been baa. Fiiriya, dhegaysta marka waxbaa idiin sheegay. Soomaaliya iyo caalamkao dhanba ee xanuunkan markuu COVID-19-ka iyo pandemic-gan uu qabsaday, waxaa weeye adduunyadao dhan shutdown bay gashay. Sanadka haddaan soo dhaafayna dhammaadkiisii yaa adduunyada fudeed waxoogoo yar la yaro fasaxo, la yidhi bal isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii wax yar ha socdaa la yidhi. Soomaaliya trip-ka hore waa ka badbaaday oo Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Sababtoo ah Soomaaliya dalxiisayaal fara badan ma tagaan, dalxiisayaal fara badan ma tagaanoo intay dibadaha Maraykan iyo Yurub ka dhoofaan ma tagaan meesha la yidhahdo Muqdisho. Waxa kaliya Muqdisho tegay waxay ahaayeen Soomaalida qurbajoogta Ingiriiska iyo Yurub ka imaanaysa. Waan ka waddamada kale ee dariska nala ah iyo waddamada kale Afrikaanka inala ah waa ka duwaneen oo waa ka badbaadnay, sababtoo waddankanaga caddaan iyo ajinabi dalxiis u imaan jiray marka horeba ma jiro. Waxa kaliya dalka soo booqan jiray, imaan jiray, waa qurbajoogta Yurub iyo Ameerika ka timaado. Qurbajoogta Yurub iyo Ameerika joogtayna waddamaday joogeen baa shutdown la geliyo, diyaaradihii baa la baangareeyey. Wax waddankii soo galay ma jirin. Wax waddankii soo galay Soomaaliya ah ma jirin. Sidii bay ummadda Soomaaliyeed een dhaqaalaha faraha badan haysanin, een caafimaadka, ma garanaysaaye, ee tayaysan aan haysanin, sidii bay ku badbaadeen. Sanadkii hadda aan soo dhaafnay Diseembar dhammaadkiisii baa la furay diyaaradaha. Dadkii baa Yurub ka baxay, Soomaalidii yaa Yurub ka tagtay, Maraykan bay ka tageen. Maraykan iyo Yurubna xanuunka aad buu ugu badnaa iyo South Africa. Sidii buu xanuunka ku gaaray meesha la yidhahdo dalka Soomaaliya. Xanuunka sidaa buu ku gaaray dalka Soomaaliya. Waaba ka daran yahayoo South Africa xanuun cusub oo hadda soo baxay oo dadka shuban ku dhacayo oo qandho yara qabanayso, isla markii nafta ka baxayso, yaa South Africa ka dilaacay oo isla COVID-19 kan qayb ka mid ah. Soomaalida South Africa joogto iyo Mozambique iyo eriyada joogto waxaa weeye Muqdisho habeenkiina waxay ka qadeeyaan, ma garanaysaa, meesha la South Africa iyo Johannesburg. Subaxiina waxay ka quraacdaan meesha la yidhahda Muqdishoy tagaan. Xanuunka sidaa buu ku yimid meesha la yidhahda Soomaaliya. Xanuunka sidaa buu ku yimid meesha la yidhahda Soomaaliya. Caafimaad tayaysan oo sida Yurub iyo Ameerika iyo waddamada hormaray lagu baaro oo lagu ogaan karo, lagu xadadeyn karo dalkanaga kama jiro. Dadkii kama dalkanagi kama jiro. Baalku waa la wada hindhisayaa, la isqaadsii. Xasan Sheekh Maxamuudkan aan hadda idin tusay saddex jeer buu dalka ka dhoofay. Saddex jeer yuu dalka Soomaaliya ka dhoofay Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex jeer yuu dalka Soomaaliya ka dhoofay waddamadan garanaysaa markii diyaaradaha la furay. Waad ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre dhowr jeer buu dalka ka dhoofay oo mucaaradka ah. Ayagaa keenay xanuunka iyo kuwan, ma garanaysaa, waddamada Yurub iyo Ameerika ka safray yaa xanuunkii waddankii geeyey. War dalka Soomaaliya dadku way dhammaanayaan. Xasanow, taliyaha ciidanka waxbaa ka galay inuu badbaadiyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Mudaharaad ha loo soo baxo, ha laysu soo baxo, ha la qayliyo, dadku ha dhammaadaan baa taagan tahay. Dadku ha dhammaadaan yaa taagan tahay, Xasanow, oo wallaahi ah. Laakiin lagaa yeeli maayo. Dowladdu waxay dowlad u tahay waa inay shacabkeeda badbaadisaa. Dowladdu waxay dowlad u tahay inay shacabkeeda badbaadiso. Dhegaysta marka, waxbaan idiin sheegay, dhegaysta. Xasan inuu naxariis lahayn cajaladda uu maanta duubay ee uu qoslayo ee uu leeyahay COVID-19 maxaa taliyaha ciidan ka galay, taa caqligiisu horta waa midda ayada oo dad lagu halleen maayo oo dad lagu sii deyn maayo, oo wallaahi been maa lagu halleen maayo, laguna sii deyn maayo. Dhegaysta marka, dowladda Soomaaliya markay aragtay waxaa ka socda isbitaal Martiini iyo dadka siday u dhammaanayaan iyo, ma garanaysaa, ay dhibaatada meesha ka jirta, markay arkeen dowladda Soomaaliya go'aankii dowladnimo ee loogu talagalay qaadato inay shaqaalihii fasaxdo, waddankii bandow ku soo rogto, ummadda la kalay, ma garanaysaa, ee laga badbaadiya arrintan ayada. Dhegaysa marka, Xasanow iyo dadka taageersan, yaan wax yar weydiin: maxaad ka mudaaharaadaysaan mise maxaad dadka Soomaaliyeed u lugeynaysaan? Doorashadu dalku inay ka dhacdo oo doorasho one man one vote dalku ay ka dhacdo, Xasanow, adaa diidanaa oo mikrofoonka intaa qaadatay baa waxaad lahayd xoogaga waddaniyiinta codeen maayaan, one man one vote wax la yidhaahdana dhici mayso. Dhegayso Xasanow, doorashadii lagu heshiiyey ee Muqdisho iyo meesha la yidhahda Dhuusamareeb lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, aduu ahaa wixii diidanaa. Aduu ahaa, Xasanow, wixii mikrofoonka qaatay ee intuu idaacadda yimid yidhi shaqaalaha dowladda ayaa ku jira guddiga doorashooyinka. Ninkii bilaabay fowdada aduu ahaa ee yidhi mikrofoonka intuu qaatay yidhi shaqaalaha dowladda iyo ciidamada magaranaysaaya NISA yaa ku jira guddiga doorashooyinka. Ee doodda iyo mugdiga iyo, magaranaysaaya, walbahaarka adaa bilaabay. Axmed Madoobiya Danina hadalkaagay qaateenoo way ku socdeen. Ulajeeddada laga lahaana qof walboo Soomaaliya waa og yahay.
Xasanow, baddannada inaad Kenya siisid wallaahi way kaa go'an tahay. Adiga iyo ragga kula socdo ee magaranaysaa kula kaambeen gareenayo ee mucaaradka beenbeenta ee sheegtay ee isku qabiilka ah. Anigu wax ma qariyade, waa wada isku wada qabiil weeye, hal reera weeye, hal ninoo reer kaloo Soomaaliyeed wallaahi buusan ku jirin. Waa hal jifa ah, hal qoysoo Soomaaliya ka mid ah yaa raggooda siyaasiyiinta iswada rusa. Islama yaabayaan oo islama qajalayaan. War ma isdaawataan oo cadaladaha aad duubtaan dib u fiirsaan oo tidhahdaan warkaa waa annaga, warkaa waa annaga, warkaa waa annaga, in mushakal aan samayno. Islama yaabtaan. Go'aanka, Xasanow, aad wadatid ee aad dowladda magaranaysaa mar walbeeto doorashada inay qabato, adiga iyo magaranaysaa nimankan Imaaraadka iyo Kenyaanka lacagta ka soo qaatay, aad doorashada Soomaaliya dowladda waxay qabataba xumaan oga sheegayseen, macnaheeda wuxuu ahaa wixii maalin dhaweyta soo baxay oo ummadda lugoon maysaan oo waddo khaldanna saari maysaan. Ulajaadkaad wadateen baa wuxuu ahaa inay Kenya tidhaahdo maxkamadda dib ha loo dhigo, dalka Soomaaliya dowlad kama jirto, dalka Soomaaliya dowlad kama jirto ee badda ha laygu soo wareejiyo ayay ahayd qorshaha dhan ee dowladda wanaag walba ay qabato iyo magaraysaa juhdi walba ay doorashada geliso. Waxaad u diidayseen eed mikrofoonka u soo qaadanayseen ee u lahedeen guddiga doorashooyinka shaqaalaha rayidkaa ku jiro, one man one vote dhici maysoo, Duqbilow iyo xoogaga waddaniyiinta ayaa codeynaya. Sababtaad u laheedeen eed mikrofoonka u haysateen eed u dhawaaqayseen qorsheedu wuxuu ahaa dowladda Kenya sirteeda way baxday, dee bannaankay u soo baxday inay dowladda Kenya tidhaahdo dalka Soomaaliya dowlad kama jirto ee baddan ha laygu soo wareejiya aniga. Dee Soomaaliya dowlad baa ka jirto oo dastuuri ah, Soomaaliya dowlad baa ka jirto oo dastuuri ah, Farmaajana madaxweyne ka ah. Waad ku fashilinteen midda ayada. Ta kalean kuu sheegay, dhegayso marka, Xasanow. Waxba ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaataysan een isbitaal fiican haysanin oo daawooyin iyo magaranaysaa baalkan oksijiinka neefta ventilatorka la yidhahdo oon dalka ka jir, waxba dadkan hala goon, Xasanow. Doorashadii lagu heshiiyey Baydhabaa guddigii farsamada la isugu geeyey, guddigii farsamada Baydhabaa la isugu geeyey, way heshiiyeen. Wax walbeeto oo technicality ah oo farsamada doorashada la isku fahmi marka hore la isku diidanaa laga heshiiyey. Beesha caalamka ee dhaqaalaha Soomaaliya siinaysana way ku qanacday. February, magaranaysaa, 18-keeda yaa lagu heshiiyey inay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalku isu yimaadaan, ay kulmaan. Way dhici doorashada, laakiin hooyooyinkan iyo aabbayaashan iyo carruurtan aad qabiilka ku kicinaysid, eed reerka ku kicinaysid, eed qabyaaladda ku kicinaysid, eed leedahay unuka unukaale unukaale aad ku haysid, war dilka kadaa, dadka waa dilaysaa. Xasanow, dilka kadaa, dadku waa dilaysaa. Runta wax kuu sheego ayaad leedahay, runta wax kuu sheego oo xaqiiqda ka hadla ayaad leedahay. I don't know why siyaasiyiinta macquulgalka ee gobollada kale iyo qabaa'ilada kale ka soo jeedo way runta u sheegi laayihiin. War runta sheega, runta Allah inagu jecele, runta sheega. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Guuleed iyo ninka saqiirka siyaasadeed, war waa hal reere, waa hal qabiil, hal jifo oo Soomaaliya ka mid ah. Weliba kuwoodii ugu xumaa weeye, magaraysaa. Kuwii wanaagsanaa waxaa weeye waa kuwa masaajidada ku jira ee dowladda iyo wanaagga iyo ficnaanta iyo dalka inay dowlad ka jirto iyo ogoli. Cumar Filish baa ka mid ah. Laakiin waa in runta laisu sheegaa, waa inay siday tahay baasha la isu taawajiya. Nin Farmaajo waa nin rage, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Farmaajo waa nin rage oo wallaahi geesi ah, geesi geesi dhalay oo tol waaye wey, wallahi nana beenahay. War Xasanow, yaa rabtaa markiina xukunto? Huu yaad rabtaa markaad maanta qabiil u durbaantumaysid ee dhaaranaysid ee aad leedahay Farmaajo waa reer hebel oo waa ciddan reerka nagayow baxa, koroonna waxba nagama gelin oo aan dagaalanno oo suu iyo qori ha la qaato aad leedahay? Xasanow, madaxweynaad soo martay, dalkan waad soo xukuntay hadda ka hor, yaad rabtaa berrito? War runta saa u sheega, war runta sidan u sheega oo waxaan dareensiiya cawaanku, magaraysaa, dareensiiya oo hala dareensiiya. CPP CPP hu yaa live soo galo, 200 oo nin iyo 200 oo naag oo kula reera Facebooka dhex taagan, magaraysaa. Sharekii iyo commentigii baad gadanaysaan, waxba saameed waad ku lee waad ku meesha waad ka soo qaadanaa. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye aqli u saaxiibka dhan way aamusan yahay, ishaasay idinka daawanayaan. Farmaajo wallaahi waa geesi geesi dhalay Oo wallaahi oo billaah oo tallaahi, taariikhda Soomaaliya kama dhicin, lamana arag hal shaksi ah, hal qof. Xasanow dee ka war, ka war Xasan Sheekh Maxamuudow, waagaad xilka haysa way ku imaan, way imaan insha Allah, waana la gaari wakhtigan oo kale, waqti waabaa la gaari doonaa, waad yaabi, adaa isla yaabi doona. Xasanoo, waagaad madaxweynaha dalka Soomaaliya ahayd, war miyaad aragtay toddoba nin, siddeed nin oo beesha Daarood u dhalatay oo xilal soo qabtay oo sidan kaaga soo horjeeda? Miyaad aragtay? Adaan ku weydiin, Xasan Sheekh Maxamuud, miyaad aragtay? May, wallaahi baad arag, wallaahi baadan arag, wallaahi baadan arag, wallaahi baadan arag, wallaahi baadan arag. Laakiin rag Soomaaliyeed oo adiga kula reera oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka soo jeedo oo dowladnimo rabo yaa dastuurka kugu dhaliili jiray. Cawaanow, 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 islama yaabtid, laakiin waa laguu sheegay. Ilan cawaan baa tahay jaahila, waa laguu sheegay oo lagu daraysiiyo. Isla yaab, isla yaab oo isla yaaba oo isfiiriya oo is arka oo waxaad tidhahdaan, war maa isla yaabno, war maa qabyaaladda hoos temperature-keeda u dhigno, war baasha maa waxoogoo yar aan yara qurxinno, isyara yidhaahda, isma dhahdaan. Laakiin runta waxay tahay waxaa weeye, Xasanoo, maada aragday, annaga ku aragnay oo ummadda Soomaaliyeedna aragtay. Nin Isaaqaa soo istaago, waxaa tiraa musharaxiinta saxda maaha. Waxaa laga hayaa ninkii le Daahir Guuleed, wuxuu yidhi Isaaqa iyo Daaroodka iyo raggan kale musharaxiinta ah ama tartanka doorashada ka qayb qaadanayo ma aha musharaxiin sax. Weriyahay baa xishooda, wuxuu yidhi, yaa musharax sax? Markaasuu yidhi, anigoo nin bahalkii meesha Hawiye u dhashay oo ah Daahir Guuleed, iyo waxaa saxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Hawiye ah oo musharaxa saxda waa kaa, Xasan Cali Kheerre oo nin Hawiye ah, kaasaa musharaxa saxda. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah yaa musharaxa saxda ah. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah yaa musharaxa saxda ah. Isla yaaba. War baashu waa la isbaraade, waa la isbari, laakiin baashu aqli bay u baahan too baro. Last 50 years yaa Xasanow Culusow yaa saa baasha u fiirinaysa. Mudaharaadkii weegaad madaxweynahay ma ahayn war qabiilada Soomaaliyeed oo Hawiye iyo Daarood isugu jiro yaa kugu mudaharaadi jiray. Hal qabiila keliya kuma bursanayn oo wallaahi been maa. Hawiye iyo Daarood isku dhex jiro Soomaaliya yaa xukunkaaga intay diideen iyo dilka xildhibaanada aad ku waday iyo bahdilkaad ummadda Soomaaliyeed u geysanaysa iyo gabdhaha aad ka gadanaysa Sacuudi Carabiya intay diideen baa ayagoo qabaa'ilo Soomaaliyeed kaa hor yimaadeen. Wallahi inana been ahayn. Laakiin adi aqliyadan xunta Ilaahay halkaa ku silan, adiga dameerka waxba isma dhaataan de. Xasan Sheekh Maxamuud, dameerka wuu wuu dhaho, dameerka magaraysaa, magaraysaa, dameerkaad arkaysid cawska cunayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye bini aadan baad u eg tahay moogiye, adiga dameerka isku nooc baa tihi. Wallaahi inana beena, magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Sababtoo dameerka aqli uu isku qabta ma leh, laakiin qofka bini aadanka aqli uu isku qabtaa jirto, uu ku xishoodo oo uu yidhaahdo maya, damiirkayga yeeli maayo ee waa dib baan u yara noqon uu yidhaahdaa jirto. Wallaahi been maa. Xasanow, isla yaaba dee. Fiir, geesi geesi dhalay inuu yahay Farmaajo ummaddana way ogaatay, adina xaqiiqdaad og tahay, anigana waa kuu xaqiijinayaa dee, siday tahay baad u ogaanaysaa oo wallaahi been hayn. Dhagiiso, hal nin wey oo beesha Daarood ka soo jeeda Farmaajo. Ilaan qabiil markaa isku aruursateen inaad qabiil tihiin ee Soomaalinimada iyo qabyaaladdu idinla weynaad. Ninka la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa hal nin oo qabiil oo beesha Daarood ka dhashay. Kuwii asaga la dhashay ee beesha Daarood asaga kula dhashay dimuqraadiyadda iyo dastuurkay ku dhaliilayaan. Oo Axmed Madoobe iyo Deni waa isku reer weeye, magaraysa? Waa kaa dowlad dastuurka ogolaan mayno, diidnaydaasay ku hayaan. Xataa aqliyadiina waa idin sii weyse. Warra kaloo siyaasiyiin oo Daarood baa jira. Cumar Cabdirashiid xataa soo kaxeeya oo isdhex dhiga oo Cumar Cabdirashiid idinku dhex jiro. Dameerow, Cumar Cabdirashiid intaa keentoo tirada, war Cumar Cabdirashiid oo balkaalay baashii ay naga xumaan inaad horow adaa nin Daarood Ismaaciile oo beelaha Majeerteen iyo Puntland ka soo jeedo, xil la soo qabta, ra'iisul wasaare sore, balkaal lagu soo dhex darsan oo baashan la qabo. Cawaanow, adiga dameerka waxba isma dhaataa dogow, anaa kuu sheegay. Waa laydiin qaranaya, laakiin waa laydin tus siday tahay baa laydiin tuso, wallahi been maa. Laakiin Farmaajo u qira inuu geesi yahay, u qira inuu geesi geesi dhalay oo Soomaaliya soo maray inuu yahay, u qira. Ninka ragga de lama xaqira de. Xasanow, Xaqiraad baad ku jirta. Maan la ila kulmo, mu ila hadlo, ma salaamo, ma ii yeero, ma ka samayna, waan dhaaranayaa, hoowiyaan qaadanaya, reerkanagaa noocan, ciddan baan nahay. Aar macaane Xasan oo dhegaysantay, haddii baasha lagu kala tago, aar macaanada ciddaad xukumaysid waa uun waxay noqonaysaa uun adii dameerada isku mid baad noqonaysaan. Magaraysa aad iyo laakiin runtaa laguu sheegay, dhegeyso siday tahay, xaqiiqdu siday tahay, waxay siday yihiin iyo siday ku qurxoontaa lagugu dhigay. Ila idinku xishoon weyseen, xishoon weyseenoo dastuurkii iyo dowladnimadii waad ku xishoon weyseen. Waan diidna qanafiil daraqaad, waan diidna qanafiil daraqaad, waan diidna qanafiil qaad. Reerkanaga qabiilkiisaa ka qayb gali shirka, madaxweynaan ahaan jiray. Adigu inaad aniga igu socodsiisid oo lagu egshabtigareeyo oo baasha annagu may ani waa yaan suuqeynayaa de. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, intii dowladnimada iyo dowladda iyo hala xishoodii adeer dish CBB da aad sheegaysaan hadday si toosa CBB da iyo xaqiiqda aad u ogaanaysaan oo xaqiiqda dhabta. 200 oo naag iyo 200 oo nin baa idaacadda joogta. Markaasay reerka nagiyow waa dulmantiin, wallaahi anana beerahayn, reerka nagiyow waa dulmantiin, waa dulman bahay, Hawiyow hebel waa Cumar Filish, waa nin dhintay, waa bakti weye, magaraysa Rooble waa la helay weye, waa nin dhinta weye, Daarood ku shaqeeya, magaraysaa ninka la yidhaha baalka waa nin dhinta weye, nooca weye, saa weye. Kan baashu saa inaan ka qurxinno oo dowlad laga dhigo oo nin walba xaqa uu dowladnimada Soomaaliya ku leeyahay, caalamka intuu dhabarka saarto, dastuurka lagu shaqeeyo Soomaalinimo inaad deeqdo. Yaa wallaahi oo bilahi, anoo Duqbulo waa u kaambeen garaynayay oo Farmaajona taasuu dhabarka u saartay oo wiilashaadii adiga duba meesha ku xirnaan la yidhahdo Liibiya ee badaha ku dhammaanaya maanta bajaaj iyo shaqa inay wada shaqay wada helaan oy bajaaj maanta Muqdisho ku wada shaqaystaan, nin kalifa Farmaajo weye oo Soomaalinimada cirkaa gey welina weli taagtaa. Dhegeyso warka, dhegeyso Xasanow, Shariif Afguduudow, Kheerra saqiirka siyaasadeedow, Cabdiraxmaan Badda Gatow iyo ninkii la Daahiro de nin culumaana ku haysta Daar Guuleedow. Wallaahi been maa, nin culummo ah oy Soomaalidu ixtiraamto oo dadka Soomaaliyeed wadaadkoodii ah oo loo soo dhowaadaa Daahir Guuleedo weligaa iyo Allaha Soomaali ku haysata. Laakiin dee cawaannimada iyo dameernimadii yaad bannaanka soo istaajisade, dadka iskala qaban weysa oo tirahdaan war bal at least xataa annagu intanada kale aan dhuumanno oo bahashu magaraysaa gadaal aan yara galno oo magaraysaa sawirka yuusan nagu dhicin oo at least Xasan aan ku biimeenno. Farmaajo iyo Xasan wisla inaada raggu isku qiimo ma haddana kuu sheegay Xasano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adiga Farmaajo inaasan isku darajo ahayn, sababto ah hal Farmaajo keligiya yaa adoo madaxweyne ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilka adiga aad ka dhalatay Xasan ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ood qabiilka adiga aad ka dhalatay ka dhashay oo madaxweyne soo maray yaad u soo kaxaysatay. Waxaad u soo kaxaysatay kheera siyaasi saqiirka siyaasadeed oo beesha adi aad ka dhalatay ka dhashay oo ra'iisul wasaare dalka 3 sano ka ahaa. Fiiri, waxaad u soo kaxaysatay Cabdiraxmaan Badagate oo hal kursi Soomaaliya ka dhex qaad oo isku qabiil tiin baad u soo kaxaysatay. Daahir Guuleeda wasiirka warfaafinta ah oo dowladda nabadee nolol ka tirsanaa yaad u soo kaxaysatay. Bal dhegeyso, dhegeyso, inaadan xishoonaynin oo aadan is oranaynin war ninkan waa ninkan yar ee Farmaajo la yidhaahda, ninkan yar ee Farmaajo la yidhaahda inaadeero waa nin yar, waa hooyaa 9 bilood ku dhashay, anna 9 bilood baan ku dhashay, bal keligii aan iska dhiciyo oo siyaasad ahaan iyo magaranaysaa aan isaga dhiciyo iyo magaranaysaa haddaan mucaarada iyo xilka rabo aan isaga dhiciyo. Marka intaasoo nine Xasan Sheekh Shariif oo qabiilka adiga ka dhaltay ka dhashay oo madaxweyne soo maray, ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaare soo maray, Cabdiraxmaan Badagade oo wasiir soo maray, Daahir Guuleed oo wasiir soo maray, Cabdikariin Guuleed oo wasiir soo maray aad soo kaxaysta yaad Farmaajo liicin weysada oo weliba laba nin oo kureere Farmaajo, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Dani oo maamulada haysta ood u soo kaxaysta yaad liicin weysade. Saas u liicin weyso, saasaa u liicin weyso. Waad magaraysaa meelaad u liiciso, dhinac u liiciso waad gara weyso, magaraysaa ood waaloodadaadii iyo dagaal oogahaagii iyo mid walba ummadda dhici jiray oo xaaraanta cuni jiray oo isbaarada u taaloo dhan aad soo kaxaysato yaa waxba ka qaadi weysada. Wallaahi haddii doorasho la galo oo dastuurka Soomaaliya doorasho lagu galana, wallaahi wabillahi tallah, Farmaajo ummadda dooranaysa hadda ka waran, Farmaajo ummadda dooranaysaa ka waran. Xasan Sheekh Maxamuudow, aqli inaadan lahayn oo dameerkaa la mid tahay ninka maanta la soo istaagay baa tahay. COVID-19 maxaa ka galay dowladda? Maxaa ciidan ka galay? Maxaa ninka la soo istaagaatay? Runta waxay tahay, Xasano, waxaa weeye, runta waxay tahay waxaa weeye inaad maanta fiiri, maanta anadoo madaxweyne soo maray inaad maanta qaab allaaliya qaabka aad Farmaajo kula dagaalamayso inaad Dhulka ku gashay ogow. Inaad maanta qabyaalad mikrafoon u haysto oo dhulka ku gashay ogow. Dee ogow de baasho haddii berrita Farmaajo meeshan ka tago, Xasano, ee madaxweynahan iyo Soomaalinimadan laisku dhadhoobaya ee burburto, ilaa waxan waa lagu baray de. Magaalada way dhex taagneed. Xasan Sheekh aniga si fiican ma wada hadlaynaya, bal dhegeyso. 2007 kii 2006 kii magaalada way dhex taagneed. Meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya oo hadda madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uu dahabka ka dhigay ee quruxda iyo nuuradda uu mariyey, 2006, 2005, Xasan oo Muqdishoad joogtay, Muqdishoad dhex taagneed. Shariif Afguduud oo Muqdishoad dhex taagneed. Guuleedow Muqdishoad dhex taagneed. Aqligiinna wuu idin siin waayey, dhegayso, maskaxdiinu way idin siin weysay. Bal inaad kacdaan oo Buluxuubay iyo meesha la yidhahda Dharkeelay, Xasanow, aad ka soo dhaqaaqdid oo aad tegtid Villa Soomaaliya, dameerada ku jira iyo caligaroobka, geedka caligaroobka lo ee ka baxa inaad teed ka jartid, bal xaaqxaaqatid, waad kari weyse. Aqliyadaada kuma siin, waad xaaqan weysood, caligaroobkiina waad ka jari weyse, qashinkii wasaqda Villa Soomaaliya ku jirtana waad ka xaaqi weyse, dameerada meeshaa daaqayana waad ka saari weyse. Waad arkaysa, yaad sugaysa? Waxaad sugaysa Duqbilow iyo Farmaajo inay soo noqdaanay kuu xaaqaan oo nuurad laguu mariyo laguu qurxiyo. Wallahi inana beeneed, taasaad sugaysa, Xasano. Waad dhex taagneed Muqdisho, sida hadda u dhex taagan tahay unbaad u dhex taagneed. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto adeerkay, jannaduu ku jiraa saaka iyo maatada, jannadu ku jiraa, Allah u naxariisto. Yaa Baydhabo iyo Imbigaadii intuu ka soo baxay buu Baydhabo yimid, Muqdisho yimidoo markuu arka uu yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim," buu yidhi. Waxa ugu dambaysay qashin laga xaaqo iyo dameer laga bixiyo, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, maalintuu isaga tagaa ugu dambaysay. Markaad Maxamed Siyaad Barrena ka saartay waad garan weysay. Bal meesha dago, bal dadka isugu yeero, xataa xukunka baro oo magaraysaa, buugii qalintaad qaata baro oo dadka isugu yeero, bal aniga ogolaad, waad dhihi weyse. Meesha dameerre iyo caligaroob iyo qashin ka buuxiso waa lagaa yaca. 10 sanay meesha geed caligaroob, geed Yuhuudi la yidhahdo ka baxay. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid 2007. Cajaladii baan ku hayaa de anigu. Baydhabo intuu ka soo dhaqaaqay uu soo maray Jowhar ee uu imaanaya meesha la Muqdisho. Markuu yimid buu yidhi: "Kaalay bal." Magaraysaa, waad garan weysay. Biijada intaa kule keeda, Xasarow, biijada intaa kule ka dhareer baa keed. Adiga dameerka soo aqli baday meesha ku xaarin baad fadhida adiga. Meesha saa ku xaar ma iska fadhida saa u daawanaysa. Yaad sugaysa? Farmaajaad sugaysa, Cabdullaahi Yuusuf baad sugaysa, Duqbila baad sugaysa inuu soo noqdo, uu yimaado, uu shaqo kuu diro. Wallaahi inana beenahayn. Cawaan baa tahay, Xasanow, isma qabatid, ismana runtana isma sheegtid, ma garanaysaa? Laakiin waa lagu qar, laakiin anigu de waa ku gaarsiinaya. Yaa Cabdullaahi markuu yimid buu yidhi, iyaga wada taaganoo qaabay u shaqaystaan Xasan Sheekh Maxamuud uu garan lahay, qaab uu Sheekh Shariif Afguduud uu garanaysaa shaqo loogu dira garan lahay. Yaa Ilaahay amarkii, Allah u naxariis Cabdullaahi, ducada Soomaali oo dhan ba ku dhashay. Intuu yimid, war kaale Afguduudow, kaale adiga, war kaale Xasan Sheekh Maxamuudow, kaale, war kaale Khayra Dhurwaayow, kaalay, war kaalay adigana kaalay. Ma garanaysaa? Shaqa ilan amarkaad ku fiican tahay, Xasanow, runta wanaagsan. Amarka in lagu amro, wax lagu diro, yaad Xasan Sheekh Maxamuudow ku fiican tahay. Xukun kuma fiicnid, waa sogta. Igu yidhi orada meesha galo, geedaha ka jara. Carrukaa beendha, Xasano, wir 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 wakaasa beendha. Cabdullaahi markuu yimid ku yidhi: "War xaaqa meesha oo kaalay, $5 waxbaa idin siinaya, caligaroobka xaaq." Markaasuu meeshii dad shaqo u baahan, markaas caligaroobkii baangadeenta qaata yaad ka gurtoona meesha hagaajisay. Allah u naxariisto adeerkay, intuu Bakaaraha tagay iyo saddex daahoo guduudan, waan hayaa hadda sawiradoodane, saddex daahoo guduudan buu intuu Bakaaraha ka soo qaaday gabdha Soomaaliya meesha ganacsi yuu yidhi: "War Ilaahay amarka waan idin siin doonaaye, markay beesha caalamku wax soo rudo yaa idin siina, bal keena dahyo iyo kuraas fadhiya keena." Waa taariikh jirta wey, Xasanoo. Magaalada dhex taagnayd, magaalada dhex taagnayd oo aad dhex fadhiday, Afguduudow, magaalada dhex taagnayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, aqligaa waad keeni weysay inaad wiilal u dirto caligaroobka laga guro ood Bakaaraha tagtid oo gabdhaha tira: "War keena bal dahya iyo kuraas yar keena, aan dhigna meesha." Aqliyadda waa la imaan weyse, aqliyaddaasi waa la imaan weyse. Cabdullaahi Yusuf intuu ka soo qaaday uu dahyada ku xiray. Markaasaa tiri: "Oo meeshay qurxoon tahay, meeshu way qurxoon tahayoo wow, Villa Soomaaliya, wow, may ku taalay?" Fiiri, may ku Xasano de hadalladaasa laga hayaa maantana koofi maxaa gaa gale? Aqliyaddaasa dadka lagaaga celinaya, aqliyaddaas yaa lagaaga celcelinaya, yur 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 lagu leeyahay. Meesha way ku taalay. Cabdullahi Yusuf war meesha way ku taalay, shaqaad u baahantihi buu yidhi, shaqaa idin gelinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahina beenaya.
Shaqaad u baahantihiin, shaqeeya oo waa shaqaa la wada gelinaya, magaraysaa? Yaa meeshii markay xaaqeen oo ay caligaroobkii ka jareen oo nuuradii loo mariyo, gabdhihii Soomaaliyeed ee Bakaaraha daahyadii laga soo qaado oo meesha lagu xiro oo kuraas yaroo fadhi la dhigay, yaa Xasan kali iyo ragga yaa isweydiin cero: "Wow, meesha ma ku taalla guriga? Wow, Villa Soomaaliya ma cirkay ka soo dhacday?" Cawaanow, Xasan Dameerow, Afguduudow, ayar CBB de bartade CBB CBB CBB. Anagoo caalamka Soomaaliya wadano, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya ku helay. That's the only time aad Duqbilow iyo CBB iyo nabadina loo aragtay de. Laakiin marka runta baashu ay ku gaarto, runta ay timaado, siday tahay baasha u timaado oy xaqiiq u timaado, waa laisu sheegi de, la isu qarin maayo. Adaa adoo madaxweyne soo maray ka xishoon waayo, mikrofon soo qaata, dhegeyso. Allah, war guriga Cabdulla Cali Mahdigan baa yaabay, xataa waa soo ka shekeynay, waad aragtay, oo yidhi: "Oh my God, bismi illaahi araxmaani araxiim, Villa Soomaaliya yaa cirka ka soo dhacday?" Kule cirka yay kama soo dhicina, meeshay ku taallay. Iimaanka Allah ka qaadee, meeshay ku taallay, meeshanbu guriga Villa Soomaaliya Wardhiigle unbay sidaa ugu dhex taallo. Caligaroob iyo geedaa qariyey, sababta u arki waayeen. Caligaroob iyo geediyo dameer iyo xawayaan iyo lo iyo ari intay isagu soo iyo beer ahaan baa la daaqay. Markuu meesha Cabdullaahi uu qurxiyo hagaajiyay, yidhaaho: "Wow, oh my God, meesha ma ku taallay?" Waxaan aaminsanayd maalintuu Cabdullaahi Yuusuf soo noqday ee uu Duqbilow soo noqday ee Farmaajo uu soo noqday in sidii waxyigii ay Villa Soomaaliya dib ugu soo degtay Muqdisho. Xasano ninka aaminsanaa baa tahay. That's what you believe. You believe in Villa Soomaaliya billika dhane kamboka inuu cirka ka soo zambi uu soo yidhi, oo maalintii Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre uu baxayna ay guurtay baad ninka aaminsanaa baa tahay. Taas weliga taa aaminsanay taas wey. Laakiin ma ahna guriga meesha ku yaal shaqay u baahan taho baaris waa la isjeclaysiya, dastuurka lagu heshiiyey baa lagu shaqeynaa. Darmacaan reerka nagow soo baxay, reerka nagow bannaanka imaaday, reerka nagow inta ka baxay, reerka nagow waa hoobiyaan qaadanaya. Hoowiya haddaa qaatid dad Caligaroog ma kugu soo noqon. Xasan Sheekh Maxamuud yaad xukumi bahasha sumad waxaanaad barataa wanaagsan. Bootadan iyo baqbaqbaqbaq dadkaagun baad dhamaynaysa, adeer macana. Bootadan iyo markaad bootayso, Xasanow, ee qoryaha qaata ee masaakiin iyo gabdhaha ilma idiin dhalay aad dilayseen eed xabadda la dhacdeen, soo lagaagama bixin meesha? Soo lagaagama tegin oo dadkii guryahoodii iyo degmooyinkoodii intay aadeen iskama tegin? Soo adigu Cali Mahdiye iyo Caydiintaa ku kala baxda qadha iskamaada gelin, bas dhac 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 isku soo isdilaysa, meydkaaga dhufays ka dhiganaysa. Aa runtaa laguu sheegay, dalka Soomaaliya dagaal sokeeye kama dhicine. Dalka Soomaaliya dagaalka sokeeye kama dhicin. Dalka Soomaaliya dagaal sokeeye kama dhicin, laakiin cawaan baa dalka saa ugu soo fikatay. Cawaantu inay aqliyaysatay oo ay magaraysaa maskaxdeedii degtay, Xasanow, yaa laguu malaynayay ilaa cawaannimadii oo weli sii wadataa. Adiga dameerku weli isku aqli baatiin. Runtooga xa ku gaaray iidka xaqiiqda dhabta. Haddaa berri Farmaajo qori qaatood ka fijis, anigaad xukumide adoo dameerba meelaha wareegi. Soomaaliya Soomaaliya waa ku nacsiinaya oo wallaahi been maa, xaqiiq dhabti, wallaahi lagu nacsiin. Qori soo qaado oo dowlad barra qofka dowladnimo iyo caalam ku maamulaysa maalkaa dastuurka iyo nidaamka ogolaata yaanu arkaynaa. Waa lagaa af Soomaali badan yahay, waa lagaa karti badan yahay, waa lagaa aqli badan yahay, oo wallaahi been maa, waana lagaa dal jecel yahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, carrukaasa nin madaxweyne soo maray oo dhinaca Farmaaje oo taagan arag idaacad taagan. Arsharafta iyo karaamadu waa mid godka lala galo weeye, ma garanaysaa? Mid godka lala galo weeye oo laysku ixtiraamo oo la yidhahdo Allah ha u naxariisto, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Maxdaa lagu oran Xasan oo madaxweyne Soomaaliyeed baa ninkaad qabiilkiisa shirka uu qabsanaya dhex taagan ee weliba aanan xishoonayn ee odhanayo haa ciidamada, ma garanaysaa, waxay ahaayeen beesheenna, ciidamada sidan bay ahayd, ciidamada noocan bay aar macaana kugu dheeraan maayo, laakiin xaqiiqda ogow, realitigu waa taas wey. Dadkaad maanta soo qaxinaysa ee soo bixinayso waa hooyada. Xanuunka soo galay Muqdisho soo galayna wuxuu ka yimid South Africa, waa mid suban iyo ma garanaysaa qandha intuu kale dadka baabiinaya. Runta waa taas wey. Xasano, haddaad u malaynayso dhiig inaad leedahay, dhiig ma lihid, oo wallaahi been maaha. Haddaad u malaynaysid dadku inay cawaan yihiin oo intii lagaa aamusa shib la yidhi lagu dhegaysanayo oo lagu fiirinayo, dadku inay kaa aqli yar yihiin, may waa kaa aqli badan yihiin. Cawaannimadaadaa la rabaa iyo dabeernimadaada inaad ku socoto lagu dhegaystaa la rabaa oo weliba ay kula tagto baasho. Waad aamusi laada every second second, saaca saacad baad sidii qaaqla camal baad idaacadda hor taagan tahay. Annagaa yeelan, annagaa diidn, annagaa yeelan, annagaa rabno, annagaa u baahan, annagaa soo annagaa. Waa lagu kala tegi datan. Markii lagu kala tagana Caligaroob baa ka bixi.
Anuu baad isugi muddo 20 sane anoo duubulowa wiilkaan dhalay inuu kuu soo noqdo, adeer macaan. Markuu soo noqdona shaquu ku gelin, shaquu ku gelin. Wuxuu ku dhihi baangada qaadoor caligaroobka xaaqad xaaq. Markaas haddii Allah kor bay ka soo dhacday, ma cirkay ka soo dhacday, yaad oran oo xaqiiqda dhabta. Ayar dimuqraadiyadda baro oo xis fiiri. Midda kale waa idinka tegay, waqti baa iga dhamaaday. Wallahi runtaa loo sheegay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi runtaa la sheegay. Ee madaxweyne dhan oo dalka Soomaaliya soo maray een xishoonayno qabiil iyo qabyaalad ummadda la hortaagan wey. Anigii social media soo gelay yaa dowladnimada, dowlad baan rabnaa, dowladda sameeya, nabadii nolol, dowladda hala sameeya yaanu leenahay oo xaqiiqda dhabta. Dhegeysi, mid baa idiin sheegay. Meesha ninka la yidhaahdo hadalkii baa iga tagay, ninkii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif madaxweyneyaal dal bay soo mareen. Dhegeyso, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha dalka naga ahaa oo awood buuxda la siiyey oo si sharafoo wanaaga qurux badan ku shaqaynaya yay nacsiiyeen, xilkii bay nacsiiyeen. Maxay ku dhaheen? Qabiil baad u shaqaynaysaa baa laga dhadhiyay. Qabiil yaad u shaqaynaysaa oo ma garanaysaa, qabiil baad daba ordaysaa, reer baad u shaqay maaha. Nin waa nin dhan oo qaranka Soomaaliya u shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamed oo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre awooddiisu intay meel kora gaarto, waa ninka mikrofoonka qaataa yidhi sharaf ka raadin maayo qabqabla dagaal. Oo wallaahi been maa, uu ku saxsanaa oo runtuu sheegay. Markaa iyada ninkii hadalkaa fiirsa isu ayagii baa isbahdilayo dadkiina ma garanaysaa wanaag ummadda Soomaaliyeed loo horseedo oo fiicnaantii baa daba doorayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ereygii uu yidhi yaa la beeneeyo, waxaa laga dhigay maskiin, maskiin dhalay oo nacase oo dhurwaa oo dameere oo magaranaysaa waxba ahayn oo qabyaaladiistaa laga dhigay. Gadaasha Xasan Sheekh Maxamuud baa la istaajiyey iyo Sheekh Shariif Afguud gadaashoodaa la istaajiyey. Waa ninkii lahaa qabqabla dagaal sharaf ka raadin, gadaal baa la istaajiyey oo wallaahi waxbana ka dulqaadi maayo. Xaqiiqda dhabta Xasan taas weede, runta ogow oo reality-ga ogow. Haddaad Farmaajo meesha tiraahdo ka bixi oo qori baan qaadanoo boob iyo dhac iyo sidii warqadaha 1991 loo arursadaa tirahdo, aan macana meesha haddii laga soo tago si aad uma dameerka iskaag fariisante agtaadu ku xaari. Asagana waxba isma dhaafays, waxba isma dhaataan, iskaag fariisanaysaan oo beenna maaha. Anun baad isugi haddana inaan ka soo dhago. Runta waxay taxqiiqdu xataa waxaa weeye oo reality way tahay waxaa weeye inaan Soomaalinimo ku faanno, inaad adoo madaxweyne Soomaaliyeede anoo Soomaali matalayo inaad magaranaysaa madaxweyne noqoto, taasay sharafta ku jirtaa. Laakiin reerkanagaa matalaya, ciddanadaa matalaya, qabiilkanagaa matalaya, reerkanagoo soo baxa, dad kale waxba igama gelin, reerkaygaa sharaf ka raadin, qabiilkaygaa sharaf ka raadin. Taas deet waa taa kusoo baabaaday de. Mid kalena waa idiin sheegay, Soomaaliya dhegaysto. Ninkii la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud xisbi baan leeyahay buu yidhi, xisbi ayaan leeyahay oon samaystay. Xisbiga uu samaystay oo magaca u samaystay waa hal reer jifo asaga uu ka dhashay oo Ceysla yidhaahda keliya yaa xisbiga ku shaqaysto oo magaranaysaa xisbiga ka u sarreeya ka u hooseeya. Ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa yidhi xisbi baan samaystay buu yidhi oo la yidhahda Wadajir. Ka u sokeeya ee ka u sarreeya ee ka u shisheeya waa beesha jifada yar, xataa qabiilka hore maaha, jifada yar ee ka dhashay ee Ceer yaa u sarreeya u korreeya. Aad iyo aad dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka dhaadhicisay nimanka siyaasiyiinta ah ee beeshan adigu waa ka dhalatay Ilaahay boqortooyada ka dhigay, yaad ka dhaadhicisay haddaad ra'iisul wasaare noqotaan cawaan baad tihiin. Xasan baad bahdilaysaa, ninkii la yidhaha Roob baad bahdilaysaa, dowladnimo berita markaa haddii Ilaahay baa baashan intuu soo wareejiyey iyo dhinaciina ay soo marto, adeerow yaa dowladnimo u sheegi marka? Yaa dowladnimo u sheegi oo dowlad baa jirta iyo calan baa jira iyo dastuur baa jira yaad ka dhaadhicin? Yaa dadka qofkaad u sheegi wa'aya markaa iyada iyo qofka kaa saamixi iyo qofka intuu qaata laqi oo odhan Xasan baa madaxweynaha ama Xasan miduu watay ee madaxweynaha kee weeye kee ka dhaadhacayso? Markaad maanta dastuurka diidid ood maanta nidaamka diidid eed maanta hala wada noolaada aad diidid, ayar dameerkaagunbaad isaga noqonaysa. Oo wallaahi been maa, oo wallaahi magac Ilaah baan ku dhaartay, ogolow dastuurka, ogolow dastuurka oo dulqaad yeela Xasan Sheekh Maxamuudow. Dhegeyso, Sheekh Shariif baa madaxweynaha, wuu ka degtay. Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha noqday kumeel gaara muddo 4 sana, wuu ka degto, adaa madaxweyne noqday. Inaad Soomaaliya dulqaad ayay muujinayso, inaad tala xun tahay dadku ay ku arkayeen, inaadan wax maamuli karin dadku ay ku arkayeen, laakiin dulqaad baa la muujiyey, dulqaad baa la muujiyey. Ee waxaa la yidhi iska daaya rag, iska daayu, raggu way iska ciilan yihiin, waa victime, daayaa lagu yidhi xukunka hayaan. Xasanow, in adeerkaabaa ka degtay, adaa madaxweyne noqday de yaa lagu daawanayay. Markaa Saado Cali Warsame aad ku dilaysa meesha la yidhahdo Muqdisho, Oo xaqiiqda dhabta ee xildhibaanka hadlaba ee aad madax jabis u dirayso, madaxa lagu dhufanaya, oo magaalada Muqdisho qof aan qof hadli kara ee jira. Dil dil dowlad ma noqdo. Dil iyo qori lagu faano dowlad laguma noqdo. Dowlad waxaa lagu noqdaa buuggii lagu heshiiyey in lagu dhishqaysto, buuggii lagu heshiiyey iyo qodobadii la qortay in lagu heshiiyey. War waa idin salaamaya aad iyo aad. Waa loo ciyaal suuqeynaya raggan, ciyaal suuqeyn bay wadaan. Wallaahi laga dabcin maayo, wallaahi baana ka dabcinayn anu Duqbilow ilaa ay dhiida la gaarto, ilaa ay ogaadaan reality-ga, ilaa ay ogaadaan Xasan iyo Afguduud in la hadli karo, ilaa ay ogaadaan oo bahashu cid dhiigooda biyo yahay, ilaa ay ogaadaan. Duqbilow ka dabcin maayo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.